Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka Maanta oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaad barnaamijka Hargalka Maanta aad daawataan laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Hargalka Maantana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu ansaxay mooshinkii shalay laga geeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Halkee ayay ku dambeeyey ama halkee ayuu marayaa heshiiska ay wada galeen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA? Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda Liibiya oo amartay xarigga 200 oo qof oo markaasi lagu eedeeyey inay yihiin dadka markaasi dadka tahriibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka Maanta. Mar kale hargal wanaagsan.